Aniga iyada saaxiib lillahi aanu dugsigaas la dhigi jirno oo dad isla soo kor aan ahayn, casli isla soo wadaagnay. Gabadhaas maanta way dhimatay. Ilaa intii alaalintii dhimatay Ilaah u naxariisto. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ciddii maamul safar ka imaatay, gobolka ka imaaday oo u imaatay in inta lagu daaweeyo caawane maantana eed meedkeeda yaalo, walaa wax qoran maayo.
Ku aadanaya in kale ii yar. Waxaan ku suganahay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan isgoyska Bakaaraha. Halkan iga dambaysaay waxaa xalay toole ka dhacday mashaqo oo ay ku geeriyoodeen inta ilaa hadda la xaqiijiyey inay yihiin saddex qofood oo weliba isku reer ah, sida ay markaasi dad goobajoogayaal ah inoo xaqiijiyeen. Ilaa iminkana waxaa markaasi la sheegayaa in dad kale halkan lagu laayahay. Habeennimadii xalay toole saq dhexe ayay halkan ka dhacday mashaqadan, waxaana markaasi goobta soo gaaray qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, kuwaasi oo gurmad u sameeyey dadyoogii halkan markaasi wax ku noqday.
Waxaan halkan igu tacsiyeynayaa dhammaan inta ku geeriyootay, in Allaale intii dhimatay Ilaah u naxariisto, in Allaale intii wax ka gaarayni waxaan idin dhihi lahaa sabir iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan xalay walaahi maalin naxdin ayaa lahayd, waxaa ka darnaa lahayd inaysan meeshaan Bakaaro waay maalin ay ahaa laheedo, dad xilli shaqo ay ahaa lahayd, misena maqribadii ay ahaa lahayd, dad badan in wax ku gaareen. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna jecel yahay, laakiin anaga caasi ku naqanay, anaga caasi waalidiin ah. Ilaahay si wanaagsan ayuunu jecel yahay. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa intii wax ku gaartay. Alxamdulilah, walaahi maamada waxaan dhihi lahaa niyad horta Ilaah ku qaboojiyo. Aad aad ayay u naxday, wiilkeedii ayadaba way fiican yihiin alxamdulilah, laakiin dad badanoo waxaa jira meesha ku jira oo ka ciyaayay. Isla markiina anaga dowlad minihi oo dowlad lambarkeedna ma hayno, dad wax gargaarana minihi, awooddaasna minihi, awooddaas Ilaah iska leh. In Allaal intaa dadaali karna waa dadaalnay. Markaa soo baxay albaabka aa imaadayna waxaan maqlay dad badan oo ciyaayo dhahayo: "Alla Ilaahow, dad ma jooga miyaa? Muslim ma jooga miyaa?" Adi waxaa ku dhimatay laba gabdhood. Horta markaas dhaawaca laga soo bixiyey, dhaawacan dhaawac halis oo ah, markiiba way dhimatay. Gabar kaloo saaxiibo aan nahay, aniga iyada saaxiibo lillahi aanu dugsigaas la dhigi jirno oo dad isla soo kor aan ahayn, casli isla soo wadaagnay. Gabadhaas maanta way dhimatay. Ilaa intii alaalintii dhimatay Ilaah u naxariisto. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ciddii maamul safar ka imaatay, gobolka ka imaaday oo u imaatay in inta lagu daaweeyo caawane maantana eed meedkeeda yaalo, walaa wax qoran maayo. Hooyo iyo gabadheeda waa maamada guriga laga qabo, ninkeeda la dhashatay, eedo waaye, ilmaha eedadooda waaye. Waa imaadeen shalay, imaadeen sida la sheegay. Maamada aniga qaraabanahay. Shalay ay imaadeen, isbitaal ay u imaadeen. Marka waxaa la isbitaalka markay u imaadeen xalaytana kaasaa qadartaasaa dhacday. Waa dhineed inay inta way qorneed inay inta ku dhintaan.
Xalay wax masiibaa dhacday, masiibo Ilaahay xaggiis ka ahaaday ay dhacday insha Allahu tacaala. Guri ku yaala Bakaaraha ayuu dumay, Arwaliimon aggeeda insha Allahu tacaala. Walaalkeen beddelkiis Allah siiyo insha Allahu tacaala. Masiibaa ku dhacday, waa ugu tacsiyeynayna insha Allahu, dembi dhaafna Allah ugu dhigo. Ilaa saddex qof aa maqleed meel oo guriga halkaan ay ka dhintaan aa lihi, saddex qof aa ya dhaawac lama sheegin, saddex qof aa dhimataa la sheegay, welina ma arkin annaga, laakiin guriga ku jiraan laga soo waa isdhexmarinayaan dadka insha Allahu tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan xalay waxaa ka dhacay mashaqo aad u culus, mashaqadaasoo ah hantiyadan u jeediin waa laba dabaqoo isku duntay oo ilaa dad lagu laayahay, raq iyo ruux lagu laayahay midkoodba. Haatan waxaa la sheegaya inay dad ku jiraan oo lagu laayahay. Meeshan waddo weyn oo saxmad ah, habeenkii dadaa maro oo xaafaduhu hayo tago. Ilaa hadda waxaa la sheegaya dad ku fadhiyaan xalana, intana dadaa ku dhintay. Marka waxaan leeyahay gurigan ninkaas iskale beddel khayr qaba la asiiyo. Meeshaa mashaqa ka dhacday, Ilaahna ha u yasiro.
Cabdulqaadir Abuukar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.